Ha, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan uun idinku yeeray maanta inaan idiin sheego inaan Gaaris imaaday. Intaan idinka maqnaana waad maqasheen, waa li dacweeyey. Waxaa nasiib darre eh oon dadweynaha u sheegi karin maanta waxa lagu dacweeyey. Ani musuq maasuq waxbaad hadda laguma dacweynin. Waxaa la yidhi waxaad ka soo bixi weysay waajibaad baad ka soo bixi weysay. Waajibaadda waxay ahayd iyo sida loo turjubaani doono ani ma garanayo, laakiin kootini baad oo dadkoo dhan u bannaan baa laga soo saari doonaa. Laakiin waxbaa hadda laguma dacweynin, waxbaa musuq maasuq laguma dacweynin. Marka taana salkeedaan u tegi doonaa. Laakiin countyna wax iska bedeli male, weli governorgiini baan ahay. Xafiis waxaa la yidhahaa tegin inta muddo inay uu nimanka EAC kula socdaan. Hataa ku EAC hataa shaqo waan qoran karaa maalin walba inay rabo xafiis aan tahay hadday dan iga gasho. Laakiin hadda wax dan oo weyn xafiiska iga xiran baa hadda 6 bilood ma tegin, laakiin dan hadday iga gashana waan tegi. Marka gabananimada wax iska bedeli male. Shaqadii aan hay waan hayni. 2da sane ee soo socotana Ilaahay nafteena hadduu ku simo waan sii hayni. Weliba waxaan u sii guntanayaa sanadka 2022-ka inaan sii istaago oo aan shan kale aan sii doonto, taana dadweynaha waa la imaan doonaa. Marka wax iska bedelay male. Dad waxaa jira iska hawo iska qabo oo rabo inay kursiga ninka kolba aad buu u fiican yahay, aad maqasheen. Aniga waad wareysan doontiin aad u fiican yahay in kale. Waxaaba dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah waxaan dacwadan hadda aan jirin lagu dacweynayo. Laakiin ninka naftiisa Ilaahay ku simo 22-ka sanadka wixii ruuxii gaaro. Hadda waxaan ogaa ilaa saddex ruux way gogladeen, kuwo kalena way soo socdaan, waa tartami doonaa. Ninka u malaynaya xoogaa inuu ani iga fiican yahay oo rajo ay ku jirto, waqtiga iska sug maan leenahay, waqtiga waan tartamaynaa. Marka dadkana xoogaa waxaa jiraan dad iscaayaan gabayga, buraanburka, saarka. Ayakana waxaan dhihi lahaa waxaas aan iska dayno. Waxaanayto ruux binafsi oo ku jira male, qabiil ku jira male. Dacwadan aniga igu imaatay waxay ku imaatay xafiiska aan hayo. Xafiiska haddaan joogin nina ma dacweeye, nima xagteen. Anigana xagashada diyaar baan u ahay. Marka walaal noqda, iska dhaafa ininka khilaafka iyo cayda. Aad baan ugu mahad celinaya dadka soo baxeen ee garab ii noqdeen. Hataa xakamadda waa dagaal oo kale oo garab baad u baahan tahay, laakiin inay ii soo duceeyaan inuu xukuumadda Ilaahay ii dhib yareeyo, waraarkan Ilaahay inuu isiiyo, maciisho caafimaad Ilaahay siiyo, ha ii soo duceeyaano. Laakiin dad yaan la caynin, ruux yaan la xumaynin, yaan la dagaalamin, walaal ha la noqdo. Intaa baan idinkula talinaa. Waa mahadsantihiin.